Khaalid bin Waliid waa taqaanaan, Sayfullahi almasluul, inta dagaal ee uu galay iyo sida ay ahayd. Ugu dambaysiina markuu dhimanayay gogashiisa siritis caadiga ayuu ku sakaraaday. Markaasa wuxuu yidhi: intaasoo dagaal intaan galay yaan shahiidnimadii aan raadinayay waan waayey, wahaa ana amuutu calaa firaashii kamaa yamuutu albaciir. Waxaan ku dhimanaya yidhi gogasheeda sida riti xeradiisa ugu dhintoo kale miyaan maanta gogasheeda ugu dhimanaa. Sayidina Cumar oo taqaanaan, amiir almu'miniin, oo meesha uu iimaan iyo islaamnimo ka gaaray la yidhi hadduu waddo soo maro Cumar ibnu Khadaab, waddo hadduu soo maro, shaydaanku waddadaas wuu ka leexanayaa. Jazaakum Allahu khayr. Yacni ilaa saaka 8-dii laga soo bilaabo dhallinyaradan warbaahinta iyo dhallinyaradan kale iyo odayaasha qaarkood waan isla soconnay. Maanta o dhan waxaan ku jirnay muujin dareen aan muujinayno xanuunkii weynaa ee isbitaalkii Gaza lagu duqeeyey ee dadka aadka u tirada badan ee ay ku dhinteen oo hilbahoodii iyo carruurtii yareyd ee la safaayey meydadkooda. Arrintaasi dareen muujin iyo duco. Marka qur-aan aan usoo akhrinay, culimo kale oo si gaara usoo akhrisayna marayaal badan oo 100 ka badan bay iyagana soo akhriyeen oy ducada ku dareen oy kaga qayb qaadanayeen. Kadib waxaan soo kala aadnay masaajidada si qadyada loo sii wado, maxaa yeele maanta warka adduunka haysta oo laga hadlaayo meel walba qadyadaas Falastiin ayuu noqday. Marka haddaad arki jirteen taariikh kitaabo ku qoran oo la akrinaayo xilliyo xanuun badan oo muslimiinta soo maray, waxaa ka mid ahaa markii la riday khilaafadii Cabaasiyiinta ee Baqdaad ee ay qabsadeen qola dhihi jiray Tataarku. Yacni 40 maalmood yaa magaalada Baqdaad waxaa la samaynayey ruux kasta oo muslim oo la arko, waa aragti hadda, ayaa la dilayay. Markaasaa meydadkii intay meel walba dhaceen uu roob uu imaaday, uu roobkii haddana meydadkii iyo sii qaaday biyihii, yaa intii xataa dhuumanaysay ee meelo ku gegabanaysay daacuun intuu ka dilaacay yay dhimashadii dhiisho kusii dareen. Dhibaatadaas ay soo martay way qoran tahay. Tataarnima la dhihi jiray ayaa waday. Way soo socdeen, caalam islaami o dhan inay qabsadaan bay rabeen ilaa ay ka soo gaaraan afaafka Masar. Halkaas markay soo gaareen yaa waxaa dhacday midnimo muslimiintii xilligaas joogay hal mar inay u midoobeen, wixii ayaga dhexdooda ah intay dib isaga dhigeen ay Tataarkii muwaajaheeyeen. Markaasaa jebin Tataarkii la jebiyey, dib suu ugu cararay. Hadda waxaad maqashaan jamhuuriyadaha islaamka ee ka tirsanaan jiray Midoogii Sofiyeeti. Kuwaas aad maqlaysaan ogaada, waa Tataarkii jabay ee islaamka soo galay. Markay arkeen muslimiinta inaan waxba laga qaadaynin, intay yaabeen oo islaameen ayaa marka horena waxay imaadeen ayagoo soo duulay. Kadibna in badan oo ka mida waxay noqdeen ayaga oo muslim noqday oo waddamadooda diinta ka faafinaya. Marka islaamku ha u cabsanin oo markii islaamka la cadaadiyo oo xaaladda ay ku adkaato, markaas waay marka guusha la gaaro. Qur-aankan wuxuu leeyahay ambiyadii asagoo la hadlaaya: xataa ida stay'asa arusulu wadannuu annahum qad kudibuu jaa'ahum nasrunaa fanujiya man nashaa. Yacni fiir rususha Ilaahay inuu u gargaaraayo waxyi ayuu ugu sheegay oo waxaa li waa laidiin gargaarayaa. Way og yihiin in loo gargaaraayo, laakiin meel waxaa la gaarsiiyey wax rumeeyey intay waayeen oo la cadaadiyey oo ay dheheen khalaas, arrintu way dhammaatay. Xataa ida stay'asa arusulu, markay quusteen waay. Rasuul moogtay ma quusanayo isaga oo inuu guulaysan wogi, Ilaahay baaba u sheegayba. Laakiin markii cadaadiska uu bato oo dhinac walba markaad fiirisid aad weysid wax kuu bidhaamaya oo nasri ah oo dhinac walba lagaa hareereeyo, markaasaa waxaad isdhahaysaa malaha way kuu dhammaatay. Hadda fiiri maxaa socda Gaza ka fiiri. Gaza waxaa socda, waxaa la yidhi waa la go'doomiyey, biyihii iyo korontadii waa laga gooyey, daawo gelaysa male. Berriyey waxay leeyihin waxbaan gelinaynaa, Yahuudiya Maraykankuna way diidan yihiin. Adduunka maanta waxaa harta in la guulaystay kutusaysa mogtay israacinta iyo rafashada iyo waa wax kale. Soomaalidana waxay dhahaan haddii lagu legdo, haddii lagu legdo, Soomaalidana dhahayaan haddii lagu legdo luga kala qaadqaad waxay kuu taraysa male, ilaan hoosaaba jirtaa moogta. Gaalada marka hadda waxa ku dhacday waxay tahay wax ayna filaynin oo adduunkoo dhan cid filaysa aysan jirin. Yaa sabtidii hore 7-dii Oktoobar ayaa wiilal dhallinyara oo xafdatul Qur'aan ah qorshe ay dejiyeen oo gaal iyo muslimba ay ka qariyeen oo cid ogeyd aysan jirin, kaarta say u wadeen ah, yaa wax adduunka buusan ku talagelin oo Duufaan al Aqsa la yidhahdo, Duufaan al Aqsa ay u bixiyeen, duufaana soo kacay waay, yay ku kiciyeen. Markay ku kiciyeena ma ayna abbaarin xataa meelo kale. Meelaha ugu daran ee ay qabteen waxay ahayd waa xeradihii militariga, xeradihii ciidanka ay deganaayeen.
Waxa dadkan hadda Maraykanka iyo ay u ordaayeen wax kale ma ah, cawradoodii ayaa faydantay. Qof weyn oo marada ka dhacday maqli jirta oo cawradiis bannaanka imaatay. Waxaan arkaysee isbitaalka loo duqaynaayo, ee diyaaradaha taxambaarta loo soo diraayo, ee lacagta loola soo ordaayo, oo madaxdii adduunka, kii Maraykanka iyo kii Ingiriiska iyo kii hebelowga, ay u imaanayaan booqasho Israa'iil ah, wax kale ma ah. Cunugtii yarayd ee rabiibada u ahayd ee meesha ay ku abuureen yaa dharbaaxa dhigta lagu dhuftay, way oysay. Markaasaa hub miyaa ku yar? Hub hadday rabto way haysataa, wayna siin jireene, ma iska celiso oo ay dhahdo anaa isku filan? Qayla af labadii ila waa ilmo yaroo meesha lagu haaye. Markaas waxaa jira la soo gurmado. Maraykankii oo marka hubkaba siin jiray yaa wuxuu yidhi hadda hub horland kuu keenayaa. Meesha Israa'iil la yidhaahdo waxaan isweydiinaynaa, ma rasaastii baa ka dhammaatay? Ma hubkaa ku yaraa? Hubkan muxuu yahay marka? Hubkan wax kale ma ah.
Haybaddii waxaa dhacday, adduunku isbedeli rabaa. Haybaddii caalamka lagu haystay ee ahayd hub khataraan haysannaa, quraanjada dhulka maraysa ayaan doorbina ku qabannaa. Soomaaliya markay imaan jireen 93-dii iyo waxay suuqa soo gelin jireen, Maraykanku wuxuu haystaa qalab qoriga aakaha ah wuuba kaa xiraayaaba adoon asagoo aadan ku arkaynin, ammaankiisa maba furmaayab, wuu kaa xiraa. Markaas si looga cabsi qoriga aaka ammaankiisa la xiray, maaragtay idinka wax la xiray ma jiro. Baasuukaan baa mara intii la qooyey dabada laga geliyey oo geed lala fuuray unbaa ranjarska lagu soo daadiyey. Tiina caalamka Suudaan annaga markii dambe aan joognay, markaas waan joognay, lakin markii Suudaan tagnay waxay dhihi jireen ashacb Soomaali wax la mid ah weliga adduunka lama arag. Maxaa yeelay asagoo Maraykan wax ka dhiijiya oo iska celiyaba aan la arag unbu shacbi masaakiin ah oo adduunka o dhan laga xiray oon waxba haysanin iyuu isku taataagay. Tii ku dhacday markii ay jabeen oy carareen oo ranjariskii sida raha u booda ah la laayey, adduunkii oo dhana wuxuu ku soo jeestay, war Maraykan, war nin saanle ma ahayd adiga Soomaali haddii waxoogaa dad isku taagaba, wallaahi Soomaaliyaan kuugu yeeraynaa. Waa odaygii dhannaa hadda ilaa hadda waxa fiiri innaga laynoo haysto. Maxaa dadka iigu ilbixiseen niman yahow Soomaali haddaad tihiin? Idinkana ka qaaqaadahe hadday wax idiin hagaagaan weligiin ana idiin imaan maayo, laakiin idinkana wax idiin tooseen. Waxaa layidhi bahalkan la yidhaahdo dabacaddeeyaha digaaguu raadiyaa inuu cuno. Dabacaddeeyaha meesha digaagga uu ku jiro haddii albaabada si fiican loo adkeeyo oo meel uu ka gala waayo, dhinacan ka soo gal dabacadde xag ka soo gal, meel uu ka gala waayo oo digaagga uu ka gaaro, muxuu samaynayaa? Saxaradan yar ee digaagga ay ku jirtay ee meel uu ka gala waaye unbuu ag fadhiisanaa, dabadiisa ama sayntiisa unbuu meelo yaryar oo ka yara dulduleesha malaha yuu ka gegelinaa digaagadii. Marka muxuu ku samaynaya? Wuxuu leeyahay ani meel aan kaa soo galay waan waaye, adiina seexehe, waa kaase joq joq joq. Markaas sayntunbuu meesha uga digaaga. Marka dabacaddeeyo arkaayo maa seexanaayo, qeeqle caaw dhan kuhays, adna waa kaasa seexehe. Maraykan wuxuu inagu haya marka Soomaaliya waa kaas, idinkana dege, qeeqle ku helaysa idinkana. Marka waxaa waaye hadda Falastiin waxaa ka dhacay wuxuu yahay yahuuddii ciidankeeda loo yaqaana ciidanka aan la jebinin, aljeyshu aladii laa yuqhar, ayay baxsadeen. Ciidan la jebin karaba ma aha. Innaga muslimaan nahayo, wa huwa alqaahiru fowqa cibaadih, Ilaahay baan qaahir u naqaanaa. Markaas waxay isu bixiyaan, yani waa sidii Fircoon oo kale, ilaahnimay sheeganayaan. Aljeyshu aladii laa yuqhar, wax qahri kara ma jiro, xataa Ilaahay inuu qahri kara ma aaminsano. Waa sidii reecaad ay dhaheen oo kale, man ashaddu mina quwatan, yaa naga xoog badan, awalam yarow ana Allaha aladii khalaqahum huwa ashaddu minhum quwatan. Marka markii arrintii ay dhacday hadda xanaaqaan arkaysaan, waxa la yidhahda Soomaalida waxay yaqaanaan carab baaba, waxa la yidhahdo wuu kuga carab baaba'ayaa qof oo maalan qof weyn oo saas haddaa oo markii hore u malaynaya inaad u soo dhowaan karin, haddaad meel xun ku dhufato muxuu samaynaa? Wuu kugu carab baaba'a. Marka dambe carab baabi'i marka soo lama rabin. Hadday carab baaba'ayaan xataa nimankii soo weeraray ee militariga ahaa ee dhallinyarada ahaa inay aadaan soo lama rabin, maba ayna aadine, carruurtii iyo haweenkii iyo isbitaalladii ayay u dabamareen, markaasay garaaceen. Ayagana maxay ka dheefeene? Ayagana waxay heleen markii hore waxaa ayaga ay adduunka ku haysteen yahuuddu, Hitler ninkii la dhihi jiray ayaa na gubay, ayaa yani maxaraqa waxa la yidhaahdo waa nala gubay. Marka yani dad waxaan nahay in yar ka soo hartay, meesha hadda aan deganahayna kuwa caraba ayaa nagu haysto oo inay sidoo kale na gubaan ayay rabaan. Markaasaa meelihii adduunka laga xukumaayena intay dhex galeen yaa madax kasta oo joogta, ama ha ahaadeen kuwa reer galbeedka ama ha ahaadeen kuweenna muslimka caalam islaami jooga, way ka xarag xiranayaanoo qofkii raba kursigiisa inuu ama ilaashado ama in kursi loo doorto, horta intuusan la dooranin ka hor Waxaa leeyahay bal khudbadaada maxaad ka aaminsan tahay Israa'iil? Maraykanka ugu horreeya. Hadda Maraykanka wuxuu ku jiraa xaalad doorashaa la isu diyaarinaya. Odaygii Trump ahaa oo ayaa hadda soo dhaaranaya, muxuu leeyahay? Haddii aniga xilka aan ku guulaysto, cid muslim ah oo waddanka Maraykanka imaan doontana ma jirto, Israa'iilna si waxaan u garab istaagayaa ayadoo kale aan la arkin bilkaamil aan u garab istaagayaa, ciddii ka hor imaatana waan baabi'inayaa, ma ka yeele. Warkaas ogaada, wuxuu ula jeedaa codbixiyayaasha Maraykanka ah yaa cod looga rabaa. Marka fiir, muslimiinteenu waxaan gaarnay dhiiggeenna in cod lagu raadsado oo la yidhahdo muslimiinta saan u gala waad arki doontaane, codka isiiya aniga. Markaas warkanaa muslimiinta dhammayn rabee, war codkii goormaa marka halkaas aan gaarnay. Macnaha waddamada kale oo muslimka ahaana, dowladaha hadda fiirso, Maraykanku intuu ciidamo soo diray, hub keenay, Israa'iil aan garab taaganahay ma dhahayo. Bal wakaas caalamulislaami madaxweyne intuu soo istaago, anna Falastiinaan garab istaagay dhahaaya, ka ugu roon meeluhuu soo meeraysanaa, xagguu ka wareeganaa, xagguu ka wareeganaa, xagguu ka wareeganaa. Markaasa wuxuu leeyahay waa in kaalmo loo geeyo Gaza. Gaza kaalmo uma baahan, hubay u baahan tahay. Faleebaha loo faleebadan dhaawaca ka horreeyay soo ma ah? Soo in dhaawaca horta la joojiye maaha. Laakiin haddii la yidhaahdo faleebay u baahan yihiin, faleebadii keena, carabay idinka faleebadaad qaabilsantihiin, yahuudna maxay qaabilsan tahay? Inay layso. Marka labadaas kaalmo maaha waxaas. Kaalmo waxaa la rabaa biyuhu meeshay ka soo baxaayaan in shamiindo la saaraa la rabaa. Marka Falastiin waxay u baahan tahay, waxay tahay nin rag ah oo yidhaahda xuduud way furan tahay, muslimiinta xuduudda la leh ha galeen, xataa hub haddii aan la siinin, xataa hub xataa haddaan la siinin, haddii loo ogolo. Hadda fiir Urdun, soo xuduud lama laha? Taangiyada Urdun xaggay u sii jeedaan? Bal hadda waxaad fiirisaan Facebooka geliya, social media meel kasta geliya, taangiyada Urdun waxay safan yihiin xuduudda Urdun ay la wadaagto dhulkan Falastiin ay lehaysa. Yuhuud iskama lehe Falastiin, laakiin ayada hadda awood sheeganayso oo xukunta xuduuddaas. Marka la joogo, gantaaladeeda ama taangiyadeedu xagga Urdun ay u soo jeedaan, xagga Yuhuudda uma sii jeedaan. Oo maxaa rabtiin, ma xagga u sii jeedaysaan? Maya, waxaan diidannahay bannaanbaxyadu intay faraha ka baxaan dadku inay xuduudda galaan ayaan diidannahay. Marka xadku wuu xiran yahay, yaan loo soo dhowaanay. Taangigiina wuxuu u sii jeedaa xagga muslimiintu. War taangigan Soomaalida askarta markay gaardisiinayan maxay dhihi jireen? Kow laba kow markay dhahaan kadibna dib u jeedso, soo ma ahayn? Taangiyadan maa dib u jeedsa la dhaho oo xagga loo jeediyo, maxaa un xagga loogu soo jeedinayaa? Marka waxaan rabnaa ummaddeena islaamkana innaguna waxaan ka faa'iidayna, rabnaa inaan ka faa'iidno khilaafaadka innaga dhexdeenna. Muslimiin haddaan nahay maanta waqti uma hayno, meel in la iska dhigaa la rabaa. Maxaa yeelay maanta waxa taagan waxay tahay waa la kala baxay. Aayadda qur-aanka akhrinaya Ilahi wuxuu yidhi markuu ka hadlay kuwan oo xoolahooda la garab taagan gaalada, yunfiquuna amwaalahum liyasuduu can sabiili illah ina aladiina kafaruu. Dhinaca kale waxaa leeyi waxaa saa loo yeelaya oo la isugu imtixaamaya dadka, liyamiiza allahu alkhabiisa min altayib wayajcal alkhabiisa bacdahu calaa bacdin. In la kala baxa ayaa la rabaa. Tamxiis waxa la yidhaha socdo. Tamxiiska marka muxuu noqday? Qof walba mowqifkaaga caddaysay taagan tahay. Gaalada way codeeyeen oo way caddaysteen, waxay dhaheen Israa'iilaan la jirnaa, ma qarinaayaan. Muslimiinta marka kuwa cabsanaya waxay dhahayaan, laakiin qur'aanku saas ma sheegin. Qur'aanku wuxuu sheegay laba un baa jirta bes, laba teendho un baa lagu kala aruurayaa, laba teendho bes, ina aladiina kafaruu iyo munaafiqiinta. Qur'aanku wuxuu sheegay kuwa munaafiqiin la yidhahdaa jira. Munaafiqnimadu waxay u kala baxdaa, horta ogaada, munaafiqnimo waxay u kala baxdaa idin sheegaa, labay u kala baxdaa munaafiqnimadu. Mid waa mid caqiide ah oo qofku inuu afka islaam ka sheegto, gudahana islaamkan iyo waxa uu yahay uusan shaqo ku lahayn oo uu necab yahayba, sidii Cabdullaahi binu Ubay ibnu Salool oo kale. Cabdullaahi bin Ubay ibnu Salool afkan wuu ka sheegan jiray islaamka, masaajidkan wuu iman jiray, laakiin guduhu gaal ka ahaa. Kaas waxaa la yidhahdaa waa nifaaq caqadi, waa nifaaq oo caqiide ah, waa munaafiqnimo caqiide ah. Kaas waxaa laga yaabaa in badan inay ka fakadaan, laakiin ka lagu jabi doono fiiri marka waa midka kale. Midka kale muxuu yahay? Midka kale wuxuu yahay nifaaq la yidhahdo, waxaa jira nifaaq camali, nifaaq oo ka dhalanaya shaqada, waxa la qabanayo oo suu ka dhalanaya. Ilahi subxana wa tacala qur'aanku wuxuu inoogu sheegay nafta inugu jirta iyo xoolaha aan haysanno Ilaahay baa inaga gatay, inaga iskama lihin. Waxaadna ogolaatay markaad tihi mu'minaan ahay. Haddaad tidhahdo anu mu'min ma ihi, kuma jirtid, yaa beecan kuma jirtid. Aayaddan akhriyo, ina allaha ashtaraa min almu'miniina, haye, ina allaha ashtaraa min almu'miniina anfusahum wa amwaalahum. Awe dhalinyarada shareecada baranaysa, arkaanul beec marka laga sheekaynayo waxaa jira waxaa la yihahdaa alcaaqidaani. Alcaaqidaani waxaa waaye albaa'icu waalmushtari. Alcaaqidaani labada wax kala gadanaysa.
Halkan waxaa jooga laba wax kala gadanayso. Yaa innaga waxaan haynaa badeeco. Badeecadeenna waxaa la yidhaahdaa annafsu walmaal. Nafteenna iyo maalkeenna innaga hayna. Ilaahay baa inaga gadanaya. Wuxuuna inaan idinka gataan rabaa. Ina Allaha ashtaraa min almu'miniin, mu'miniinta wuu inaga gatay. Marka naftii iyo maalkii Ilaah la wareegay. Innagana maxaan Ilaahay kala wareegnay oo uuna siiyey? Ilaan lacag al rabaa mogtahay, wixii markii lagaa gato waa in lacag lagu siiyo. Naftaada iyo maalkaaga lacagtii lagaaga gaday aaway idhe. Marka ina Allaha ashtaraa min almu'miniin anfusahum wa amwaalahum bianna lahum aljanna, jannay leeyihiin. Marka innaga maxaan la wareegaynaa? Marka janno ballantaasaan galnay. Aayadda sii akhri, waxaa le ballantaas ma gashay? Haa, ballantaas waan ku jirnaa. Fastabshiruu bibaycikum aladii baayactum, beecaas aad ku beeceerteen aad gasheen ku bishaarays, waa la faa'iidee. Munaafiqnimo halkan ay ka imaanaya marka, oo say uga imaanaya? Naftii iyo maalkii Ilaahay aad ka gadatay yaad rabtaa inaad kula dhegto haddana oo tidhahdo Ilaahayow, naftaydina waa rabaa, maalkaygina waa rabaa. Ma lagaa yeelaayo? See lagu siinaa? Soo adii maada dhihin waan gaday? Haa. Marka haddii marka qadiyad muslimiin mu'miniin ay joogto oo naf iyo maal u baahan la inoo diro oo aad samayn weydid, ogow ballantii la isku ogaa kuuma saxno, way kaa jaban tahay. Sayidina Cumar radi Allahu canhu iyo asxaabta waad ogtihiin, waxay weydiin jireen Xudayfa binulyamaan, wuxuu hayay liiska munaafiqiinta, nabigaa u dhiibay, markaasaa laga fiirin jiray. Saaxibu sir rasuul ayayo, dad kale uma sheegi jirin, asagaa loo xil saaray. Waxaa la yidhi magacyadan hayso, dhaqdhaqaaqa ay samaynaayaan iyo dhibka ay muslimiinta ku hayaan la soco, hadday meel khatara ayagoo ku shiraaya ama wax ku samaynaaya soo sheeg. Liiskaas ayuu hayaa. Sayidina Cumar oo taqaanaan amiir almu'miniin oo meesha uu iimaan iyo islaamnimo ka gaaray la yidhi hadduu waddo soo maro Cumar ibnu Khadaab, waddo hadduu soo maro shaydaanku waddadaas wuu ka leexanayaa. Waddada Cumar uu soo haayo shaydaanku kuma soo aadaayo, wuu fiirina Cumaraa soo socmaa, jiirada ugu dhow ayay sa gas wuuba gembiyey, meeshuu ka leexday. Cumarna wuu soconaa. Cumarkii sidaas ahaa yaa wuxuu u tegey Xudayfa binulyamaan, wuxuu ku leeyahay yaa saaxiba sir rasuulillaah, Ilaahan kugu dhaarshee, liiska aad hayso munaafiqiinta bal iga fiiri, munaafiq miyaan ah? Marka Cumar ibn Khadaab waad og tihiinoo qalbiga iyo gudaha suu nabiga u jecel yahay, suu islaamka u jecel yahay, midka nifaaqa caqiidada kama cabsanaayo, wuu hubaa inuusan gudaha una ka khaldanayn wax, laakiin shaqadii la isu diray in laga gaabiyey in kale waa la isweydiin karaa. Wuxuu cabsi ka qabaa marka shaqadii la isu diray ee ahayd in wax la qabto oo camal la qabto sidii la rabay amay noqon weysaa oo aan ka gaabiyey. Marka kaasoo kale marka maxaa la rabaa markay leedahay nifaaqa camaliga ah kaasaa la iska ilaaliyo. Hadda caalamkeenna waxa marka haysta kan gudaha ku jira moogtahay, innaga ma ogin, Ilaahay baa og wixii gudaha ku jira, laakiin innaga waxaan ognahay waxa muuqda. Waxa muuqda maxaan u jeednaa? Waxaan u jeednaa dad gaalo ah oo iskaashanaya oo isu kaalmaynaya oo aan waxooda qarsanaynin oo sidaas ah. Dhinaca kale waxaan u jeednaa dadkii la rabay naftooda iyo maalkooda inay u huraan sidii diinta loo koryeeli lahaa, oo kursi marka ay haystaan ama waxoogaa yaroo xoolo oo la siinaayo in laga gooyo ay ka cabsanaayaan, yaa waxay leeyihin niman yahow bal waxoogaa aan isyaro gaabinno. Oo kaas muxuu noqday marka? Kan caqadiga iska dhaaf oo munaafiqiin hadda caqiiday ka indhaw ma dhihi karno, ma xukumi karno, gudahooda kuma jirno, Ilaaha ogtaas. Laakiin waxaa inoo muuqda maxaa adduunkii maanta wuxuu kala baxay marka nifaaq camali oo tiro badan. Oo muxuu nifaaq ku noqday? Wuxuu ku noqday Ilaahay sooma dhihin wa in istansaruukum fi ddiin, dadka muslimiinta hadday gargaar idin weydiistaan oo ay dhahaan war noo soo gargaara, fa calaykum annasru, waa inaad u gargaartaan. Hadda Falastiiniintu soo inama laha noo soo gargaara, waan dhibaataysan, carruurtooda aragteen, ilmo yar oo hataan hadli karin yaa gurigii la burburiyey oo aabbihii iyo hooyadii lagu kordumiyey, yuu dhagxaantii kor saaran yahay, wax kale ma sheegaayo, wuxuu ku celinaya oo keli ah yaa rabbi yaa rabbi bas uu leeyahay. Dadka noocaasa mayna mudnayn marka wain istansaruukum fi ddiini facalaykum annasr. Dadka marka awooda oo ciidamo haysta, yani maxay ciidamadan u haystaan? Ma isweydiisan limaada ciidamadan loo haystaa? Waxaa loo haystaa kuraasta in lagu ilaashado, shacabka muslimka ah yani lagu cadaadiyo, shacabka muslimka ah uusan danihiisa guud ka tashanin, balaayaa korka madaxa la iska saaray. Laakiin xoraynta hadda ay Masjidul Aqsa iyo Falastiin ay xoroobayso, ogaada Falastiin keliya ma xoroobayse, waxaa xoroobaya kula almuslimiina almustadcafiin, muslimiinta la hor taagan yahay oo danahooda inay ka tashadaan loo diidan yahay ee la kala qoqobay.
Marka saas daraaddeed waxa hadda garab ay u siin la'yihiin nimanka madaxda muslimiinta u ah dowladuhu, waxay garab u siin, waxay leeyihiin hadday muslimiintu hal mar soo wada kacaan, ilaan muslimiintu kuma ayna dooranine, adiga meesha xoog ku qabsaday ama si kalaad ku imaatay ama kuwaa kugu waardaynaya ama kuwaa kugu ilaalinaya, war inay saan ahaato amay kuu fiican tahay. Waxay u cabsanayaan marka maslaxadooda gaarka. Islaamka marka la joogana naf iyo maal iyo wixii ku saabsan markay halkaa gaarto wax qiimo ay leedahay ma jirto. Dadka qaar waxaa laga yaabaa inay dhahaan waa la dhimanayaa oo waa la isdilayaa oo dhimashaa jirta, oo ma cid hadda noolaanaysaa jirta adduunka joogaysa? Ilahi wuxuu yidhi: wamaa jacalnaa libasharin min qablika alkhuld afa in mitta fahum alkhaaliduun. Sida lagu kala dhimanayo baa kala fiican. Hadda laba aan soo qaado, laba qof aan soo qaado mithaal ah oo qadiyada Falastiina ku saabsan. Sheekhii aasaasay Xamaas, Sheekh Axmed Yaasiin, asagoo habeen intuu masaajid ku ictikaafay, salaad subax jamaaco ku soo tukaday, adkaartiisa soo akhristay, albaabka ka soo baxaya masaajidka yaa diyaarad ay Yuhuuddu leeyihiin ayaa beegsatay oo dishay. Markaasaa ra-iisul wasaarihii xilligaas joogay, Shaaroon, yaa wuxuu yidhi: camaliyada oo lagu dilay Axmed Yaasiin aniga ayaa mushrif ka ahaa, anaa ilaalo ka ahaa, anaa yacni anaa hawsha toos ugu jiray. Haye, ma la dilayaa? Wuu soo baxay, halkaasuu maraya, anaa la socday, saas ayuu yidhi. Hadda labadoodiiba ma joogaan. Sheekh Yaasiinna shahiidan, maata shahiidan, salaad subax soo tukaday. Shaaroon waad ogtihiin taariikhdiisa, fiiriya intuu Ilaahay cudur ku riday oo sariir fuul uu noqday oo laga kala cararay oo dhowr san uu sariir saaraa, asagoo baranbarta ka yar, baranbarta oo isku soo yaryaraaday oo isku yaraaday oo rafaaday oo markii dambe neefta ku xirantay oo kharashka ay ku bixinayeen ay u adkaysan waayeen. Ugu dambaysta qaar waxay ku leeyihin, waxay dhaheen: war odaygan waxoogaa oksijiinka sanka ku jira lacag baa nagu socotee, wax uu tarina ma lehe, aan ka siibna ha iska dhintee. Inay ka siibeen oo iska dhintay, haddayna ka siibinna wuuba dhiman lahayo, asagaa baaba'ay. Labadii hadda way wada baxeen. Haye, aan isweydiinna marka, yaa la guulaystay, yaa faa'iiday, xaggay arrintu noqotay? Waxay un kala noqonayan labadaas. Shaaroonna wuxuu tegey innahu man ya'ti rabbahu mujriman, Ilahay wuxuu la kulmay isagoo ah innahu man ya'ti rabbahu mujriman fa ina lahu jahannama laa yamuutu fiiha walaa yaxya. Sheekh Axmed Yaasiin wuxuu tegey waman ya'tihi mu'minan qad camila asaalixaati fa ulaa'ika lahum addarajaat alculaa. Marka kolley waa la dhimane, mowdku waa isku mid eh, see loo dhimanaa la yidhi. Saasaa waxaa la yidhi fadacmu lmowti fii amrin xaqiirin ka dacmi lmowti fii amrin cadiimin. Wax yarna waa loo dhintaa oon qiimo lahayn. Mid tuuga intuu derbi ka soo dhaco habeen 9 saac ay tahay yaa caloosha bir intay ka gashu dhimanayaa, derbi islaameeduna ku dhintay. Midna asagoo muqaawim oo gaalo iska celinaayo oo qur-aankiisa akhrisanaayo oo ummad difaacayo ayuu dhimanaya. Dhimashadu waa dhimasho, laakiin la kala fiican. Marka qofkii dhimasho ka cabsanayowna ha ka cabsanin, maxaa yeelay dhimashadu yacni in Ilaahay dartii loo dhinto wax ka fiican ma jirto, lamana helo. Ogaada, in Ilaahay dartii loo dhinto wax la helo ma ah, wax adiga kugu xiran ma ah. Ilaahay baa doorto. Ilahay wuxuu uhi wayattakhida minkum shuhadaa, Ilaahay baa samaysanaya. Khaalid bin Waliid waa taqaanaan, Sayfullahi almasluul, inta dagaal ee uu galay iyo sida ay ahayd. Ugu dambaysiina markuu dhimanayey gogashiisa siriitis caadiga ayuu ku sakaraaday. Markaasa wuxuu yidhi: intaasoo dagaal intaan galay yaan shahiidnimadii aan raadinayay waan waayey, wahaa ana amuutu calaa firaashii kamaa yamuutu albaciir. Waxaan ku dhimanaya yidhi gogasheeda sida riti xeradiisa ugu dhintoo kale miyaan maanta gogasheeda ugu dhimanaya. Shahaadada wax la heli kara maa. Shahaada hadda PhD iyo waxyaabo yar waxba ahayn baa shahaadaha la qaatay lagu hayaa. Waxaasoo dhan waxba laguma jeedo. Shahaadada Ilaahay uu bixiyo, wayattakhida minkum shuhadaa. Marka dad fiiri aaminsan wayattakhida minkum shuhadaa iyo Yahuudduna markay dagaalamayeen maxaa la yidhi? Latajidanahum axrasa annaasi calaa xayaa, waa dadka nolosha ugu jecel. Yawaddu axaduhum low yucamaru 1000 sana, midkood wuxuu jecel yahay 1000 sano inuu noolaado. Mid raba inuu 1000 sano noolaado iyo mid asxaabtii ku dayanayo oo timir intuu soo qaday saxaabi yuu gacanta ku hayaa timir, markaasaa wuxuu ku yidhi: inta timirtaan aan ka cuno haddaa aan sii noolaado, innahaa la xayaatun tawiila, waa noolal aad u fog. Khaalid bin Waliid warqad u qoray kuwii la dagaalaya, wuxuu ku yidhi: anu waxaan soo wadaa ciidan yuxibuuna almowta kamaa tuxibuuna alxayaa, dhimashada u jecel sida idinka aad nolosha u jeceshiin. Ma dadkaasaa isdagaali kara? Hadda Qur-aanka markuu Yahuudda ka hadlaya, Ilahi wuxuu: lan yaduruukum ilaa adaa, idinma dhibaayaan ilaa way idin xagxaganayaan waay. Waxaan arkaysaan waa xagxagasho. Lan yaduruukum ilaa adaa wain yuqaatiluukum, laakiin hadday idinla dagaalaan, yuwalluukum aladbaar, way cararaayaan. Dada waxaa laga inay dhahaan ee waa ka hadda may cararaan, ee hadda ma dagaalaa socda? Yahuud maa dagaal ku jirta? Nin meel foog wax ka soo tuurtuuraaya Oo gantaal soo ridaaya. Dagaal waxaan u aqaanaa ani waa tii haddaan ka sheekaynaye, sidii dagaalkii Beder oo kale. Labadii safa isu soo saftay, markaasaa Quraysh waxay soo saareen xulkoodii. Markaasay dheheen, haye, saddex nin ahaynaa, saddex ma u haysaan? Markaasaa niman ansaaroo dhallinyaraha horay ka booday, annagaa diyaare. Markaas waxay dheheen Quraysh, waxay dheheen, maya, idinka idinma rabno, waad noo dhigantaan, laakiin idinma rabno idinka. Waxaan rabnaa kuwii annaga naga soo tegay ee muhaajiriinta ah ayaan rabnaa. Ma kuwaasaad rabtaan? Nabigu wuxuu yidhi markaa, qum yaa Xamza, Xamzow istaag, Xamza bin Cabdilmutalib. Qum yaa Cali, Caliow istaag. Qum yaa Abaa Cubayda, waa qoyskii nabiga, istaaguu yidhi. Marka fiiri yani sharafta loo dagaalamaayo. Kuwana waa soo istaagan, kuwana waa soo istaagan. Haye, ciidanka kalena dhinacyada kuluu taagan yahay. Kuwan markay meel isa saaraan, lixdan isku baxaan, ayuu ciidanka isku soo dhaqaaqi doonaa. Geesinimo iyo dagaalkaasaa la dhahaa. Yahuudda marka hadda waxaa laga keli leeyahay, hayaan isu soo baxno. Afhayeenka Xamaas waa Abu Cubayda, waa diyaar. Ee Netanyahu ma imaan kartaa? Intuu ka imaan karaa? Meelaha inuu ka qayqayliyo oo gantaal soo rida ma ogi. Yani dagaal rageed, dagaalka raggu waa ragga isdagaalo waay. Laakiin in gantaalo meel fog laga soo tuuro oo isbitaal la duqeeyo oo carruur la laayo oo haween la laayo, kaasi waa raganimo maa taas. Marka qur'aanka aan fahamno oo ha u qaadanina waxaan socdaay war Falastiiniinta jugaa lagu siiyey isbitaalkooda, kaas dagaal maa, kaas duqaynaa la dhahaa, duqayn. Markaasaa nin odaya markuu taxaliyo wuxuu yidhi, nimankan Yahuudda hadda jooga yuxsinuuna alqatla walaa yuxsinuuna alqitaal. Waxay khatar ku yihiin dilka, si wax loo dilo, diyaarad meel fog wax ka soo tuurta, meel gantaal lagu rido, hub waaweyn oo dhulka hoostiisa galaayo oo la sii daayo. Waa yuxsinuuna alqatla, dil way samayn karaan, walaa yuxsinuuna alqitaal, laakiin raganimo uma dagaalami karaan. Aan isu soo baxno bannaanka, aan isu imaan, haweenka carruurta ka soo baxa, ma yeelayaan. Xataa hub waaweyn idinku haysta haddaad rabtiin, bannaanka imaada, ma yeelan. Laa yuqaatiluunakum jamiican ilaa fii quran muxasana aw min waraa'i judur. Ma dagaalami karaan layidhi ilaa inay derbi ku gabadaan ma ogi. Beriga hore derbi caadi ay jiri jireen, ay ku gaban jireen. Derbigii intuu ku filaan waayey yaa waxay samaysteen baabuur soconaysa oo derbi ah, laakiin taangi socda daambi wati waa derbi xiran waay, gudahay ku jiraan, bannaan ma soo istaagaan. Laakiin maxaa ku dhacay hadda? Duufaan Alaqsa waxaa ku dhacay xeradii intii lagu weeraray yaa kuwii taangiyada ku jira, iyagoo taangigooda ku jira, yaa intii meeshii kore la furay, yaa sidii jiir oo god laga soo bixinayo camal yaa la soo jiiday, bannaankaa la keenay. Kuwo nool oo lasii qadanqadinayo waxaa lala yaabay, kuwo dharkii hurdada ku jiifa oo kabala'aan ah oo kumaan doostii aan la qahraynin ah. Dhalinyaradu waxay yidhahdaan qoor sagaara lagu qabtay. Intii qoor sagaara lagu qabtay ama xuurto la geliyey yaa la sii jiidaya. War awey raganimadii iyo khatartii? Marka eber waa la xanaaqay soo maa, isbitaallada duqeeya. Marka arrintu halkaasay maraysaa. Marka waa la kala baxay, nasrigu wuu bilowday. Yacni Masjidul Aqsana yahuud ma sii haysanayso, waa la hubaa. Marxaladdii ugu dambeysay ayay maraysaa. Sheekh Axmed Yaasiinna yani fiiri, almu'minu yanduru binuur illaah. Ilaahay qofka mu'minka waxbuu tusinayaa mararka qaarkood. Taariikhduna ka akhri. Wuxuu yidhi yahuud dowladdaani waxay baabi'i doontaa oo meesha ka tegi doontaa 2027-da. Hadda meeqaan joognaa? 23. 27 maxaa inaga xig? Markuu saas dhahay, fiiri, waa waqti hore oo 20 sano ka hor waay. Wuxuu yidhi markaas ninkii wareysanaya wuxuu ku yidhi, adi maxaa bitaxdiid waqtigaas u qabatay? Wuxuu yidhi, waxaan waqtigaas u qabtay qur-aankan akhriyo, meel kale kama keenin aniga. Ummad wuxuu yidhi markay ay jabto 40-ka ugu horeeya waa tiih baa la yidhahdaa, 40 kasta way isbeddeshaa. 40 sano markay dhammaadaan, jiilkii hore ee 40-kaas sano ee jabka joogay wuu dhammaadaa. Jiil waxaa bilaabanaya in wax la iska celiyo, yacni soo bilaabaya. Falastiiniyiintu way ogtihiin, dagaalka waxay ka soo bilaabeen dhagax, soo ma xusuustaan? Ayagoo taangi dhagax la hortaagan dhagax bay ka soo bilaabeen. Maantana xaggay maraayaan? Baarashuud inay ku daataan. Marka wuxuu yidhi jiilka ku xiga waa jiilka muqaawimka ee wax iska celinaya ee hore u soconaya. Jiilkaasna 40 sano asna ha socdo. 40-ka kale ee ku xiga waxaa waaye waa jiilkii nasriga iyo guusha. Marka Israa'iil yani hadday taariikhdaas gaarto waa bes. Ayaguna hadda waxay ku leeyihin yahuuddooda markay kitaabadooda dib ugu noqdeen, dowlad yahuud ah oo 80 sano dhaaftay maba jirtaba. Taariikhda inta la soo akhriyay 80 sano ma dhaafaan. Hadda meeqay maraayaan? 75 sano, 5 sana u dhiman. Marka duufaan alaqsa waa ila alaqsa. Marka qofka cabsi ay ku jirto, guushan way dhacdaye, dhinacaaga ka raaca oo ha ka cabsanin. Gaaladii amayna arkaa, gaaladii amayna war, waxaas way dhammaadeen, zamankaas wuu isbedelay. Maxaa laga qaadi? Imaam Ibnu Taymiya wuxuu yidhi, maxay inaga qaadayo? Yidhi ina qatlii shahaada, haddayna dilaanna waa shahiidnimo, waa waxaan raadinaynaba. Wa nafyi sayaaxa, haddayna musaafiriyaan oo waddamo kale noo dhoofiyaanna waa dalxiis oo waddan cusub ay bayna geynayaanba oona weligaana arag. Yani wa sijni, haddayna xiraanna xabsiguna
Khalwatun waaba khalwo oo qur-aankaan akhrisanaynaa. Marka dilkiina waxna lagama qaadaayo, dhoofintiina waxna loogama qaadaayo, xabsigiina waxna loogama qaadaayo. Maxaa meeshan yaala? We win or we die lewa. Marka ama waan guulaysanayna ama waan dhimanaynaa, wax kaloo ka dhexeeya male. Marka waan ixda alxusnayni, ima nasru wa ima shahaada. Maxaa lagaa qaaday marka? Marka qofka mu'minka wax laga qaadan, waxa la isku cabsiyey soo ma aha dhimasho, soo ma aha oo ugu dambaysa dhimashada waa la dhimanaa. Qofka Ilaahay dartii u dhintana, Ilahay muxuu: waladiina qutiluu fii sabiili illaahi falan yudila acmaalahum. Kuwa oo la dilayna, walaa taxsabana aladiina qutiluu fii sabiili illaahi amwaatan bal axyaaun cinda rabbihim yursaquun. Muuqaalkan ba hadda inoola egyihiin naftan inay ka baxday, laakiin inta hadda Falastiiniinta laga dilay oo ay ugu yar tahay gabadhii shahiidada ahayd ee 7 maalmood jirtay, ilmo 7 maalmood jira, ka waran qof madfac ku dhufanaya 7 maalmood bes eh, markaasaa dagaala. Marka shuhadadaasi ayagu markay naftu ka baxdo saa ay uga baxdaba, marxaladan bay ka guureen ma ogiye, noloshan hadda innaga aan noolnahay caadiga ah mid ka fiican ayay gelayaan, mid ka fiican. Waxaa la qof aakharo tegey oo janno la siiyey oo soo tamaniya in dib intii loo soo celiyo haddana la soo dilo, qofka shahiidkaa ka jira suu Ilaahay u karaamaynaayo. Marka qof hadduu joogana sharaf ku joogaaya, hadduu la dilana marxaladdaas gelaaya, iyo mid jecel alfa sanatin, 1000 sano inuu noolaado, dagaal isu dhigma ma aha. Guushuna way caddahay, mabda un baa loo baahan yahay. Marka in mabaadida lagu sugnaado oo saasay noqto. Innaga Soomaali haddaan nahayna, yacni fiiri, islaamnimo waa meesha aan u soconno, muslimku inuu walaalo yahay. Haddaad hoos uga soo noqoto Soomaali soo gaar, haddaad Soomaali hoos uga sii degto xaafaddiina la tegey, xaafad xaafadlay kala noqone. Marka arrintan waxaan uga faa'idaysan dada waxaa laga yaabaa inay dhahaan, war idinka innagayba teenana haysataay, Falastiin maxaa nooga sheekaynaysa? Way dhacdaa, soo ma ah? War tan waa caqiide wax ku saabsan masra Rasuulillaah, qibladii muslimiinta ee koowaad ayaa arrinta ku saabsan tahay. Laakiin innaga Soomaali soo ma aha? Soomaalideenna hoos haddaad usii degto waa la iskhilaafayaa. Waxaa leeyahay kaas anuu iila jeedaa, kaas anuu iga wadaa, kaas xagguu inaga wadaa. Laakiin waxaan isku waafaqsannahay oo ummadda lagu midayn karo hadda fiir, xataa dadka iskhilaafsan waxaa la rabaa in la yidhaahdo, war wixii inaga dhexeeyey aan dib u dhigno. Maanta muslim iyo gaalaa loo kala baxay. Muslimka xaggee lagu soo jeeda? Muslim wax ka khaldan yihiin haddaad aragta, xataa xilligii aan xisaabin lahayn hadda ma ah. Nin hadda kahor waxaa la yidhi walaalkii intay isku dhaceen iyo waxay ku ballameen inay isdilaan berri. Waa yahay, waa yahay, waa laba walaalo ah. Intaan berridii la gaarin habeenkii yaa nin xaafadda degan yaa wuxuu ku yidhi, warniyow hebelow, walaalkaa gabar u dhalay ayaa wiil anigu aan dhalay aan u rabaaye, kaale gabadha ila doonniho, adaan deris isu dhow aan nahay. Markaasuu yidhi, waa gabadh adeer u yahay, waa nin ay saaxiibo yihiin. Waa yahay buu yidhi, anaa u tagaaya walaalka. Albaabku u garaacay. Yaa waa kuma? Waa hebel. Wuxuu u maleeyey inuu soo dedejiyey ballantii isdilka oo uu soo hormariyey u maleeyey. War waqtigan maxaad iga soo doontay? Soo anigii berri ballansanayn ma ah? Markaasuu, ninow dhegayso, nin waxaan isu nahay yaqaana, laakiin waxa inaga dhexeeya aan ogeyn ayaa arrin ii soo diree, dil uma socdee, albaabka iga fur. Nin waxaan isu nahay yaqaana, waxa inaga dhexeeyana aan aqoonin. Maxaa laga wadaa marka? Waxay isu yihiin waa dad walaala ah. Walaalo wixii ka dhexeeya oo guryahooda dhexdooda ahna ayagunbaa isog moogtahay. Wuxuu yidhi, war wixii innaga inaga dhexeeya waa inoo gaar, laakiin waxaan isu nahay nin yaqaana. Hadda Soomaali maxaan isu nahay? Walaalaan nahay. Qaaraa waxay ku dhahayn, war Soomaalidiina maxaa idinku dhahay, maxaa isu dilaysaan? Waxa inaga dhexeeyana ogeyn, inaan wada dhalin way ogyihiin, laakiin gobol gobolka iyo qabiil qabiilka iyo afkaara lagu kala duwan yahay iyo kana hebela iyo kana waxa inaga dhexeeya way tiro badan yihiin. Waxaan rabaa marka waxa inaga dhexeeya innaga maanta maalinteedii ma ah. Maanta waxay taagan tahay waladiina kafaruu bacduhum awliyaau bacdin ilaa tafcaluuhu takun fitnatun fi lardi wa fasaadun kabiir. Gaaladii saf ayay galeen, mu'miniintana waxaa laga rabaa safka kale inay galaan. Wax u dhaxeeya ha inagu lugoynina. Marka safkaas mu'miniinta aan ku wada jirno wuu ina qaadaa, xataa wixii dhibaato inaga dhexdeenna Ilaahay baa inoogu fududaynaya markaan danta guud ka shaqayno. Oo Nabig wuxuu yidhi sal alla alay slam, man aslaxa amra annaasi aslaxa Allaahu amrahu. Qofkii dadka arrimahooda ka shaqeeya, Ilaahay baa asna arrintiisa ka shaqaynaya. Falastiin markaan u gurmanayno oon la tacaadufayno oon u qiiroonayno oon u ducaynayno, waa man aslaxa amra annaasi waay. Maxaan helaynaa innagana? Aslaxa Allaahu amrahu. Ilahay baa arrintiisa u toojinaya. Waa la hubaa haddii Soomaali kor loo qaado oo la yidhaahdo war halkaasay inaga maraysaa, Yahuud inay cadow yihiin way isku waafaqsan yihiin, Masjidul Aqsa in la xoreeyana way isku waafaqsan yihiin, Falastiin inay madluumin yihiin way isku waafaqsan yihiin. Intaas ay isku waafaqsan yihiin ayaa waxaa la rabaa inay ka dhalato si aan Falastiin ugu hiilinno, innaguna aan midowno, aan iscafino, dhexdeenna waxa ku jira aan iska dayno. Muslimiin ayaan nahay.
Jumcadan hadda aan tukanay, Soomaali meel aan laga tukanin, magaalo aan laga tukanin ma jirto. Saan u tukanin baa loo tukaday, laba ragcoon baa la tukaday, afar cid tukatay ma jirto. Marka waxaa la rabaa inaan dib intaan u dhigan wixii dhexdeenna ah, reer reer ayna isu dilin, koox koox ayna isu dilin, maslaxo adduunye iyo xukun iyo arrin aan isu dilin, aan isugu imaano taxta raayati laa ilaha illa Allah Maxamed rasuulullah, oo walaalo ah oo isjecel. Waana ta masaajidkeenna aan ka wadnay in markii masaajidka la dhisay, hijradii aan ka sheekaynay, walaaltinimii aan ka sheekaynay, maalmihii ugu dambeeyena aan soo jeediyey tale ah: salaamu calaykum markaad dhahdaan oo salaadda ka baxdaan, waad isa salaanteene, gacantana isugu dar oo ismusaafaxeeya. Qofkii aad musaafaxayso, qofka kale qalbigiisa wuu u furmaa. Mustaqbalkan aan dhahnay shukulaato soo gado oo hadiye isa siiyo, xabadda nanaca hoo adna lahoo, dad walaala oo isjecel si ay masaajidka uga soo baxaan, ummaddeennana ay u dhisanto. Ilahi subxaana wa tacaala ummaddaas aanu ducaynayna ee reer Falastiin Allah u kaalmeeyo, Ilaahay ha u kaalmeeyo. Dad awood sheeganaya ayaa awooddooda isugu geeye. Ilaahay adaa awooddaada ay weyn tahay, Ilaah u kaalmee, Ilaahay u kaalmee. Ilaahayow guul iyo gargaar Ilaahu dadkaas sii. Ilaahay innagayna soo weydiisteen oo ina leeyihin yaa muslimiin haynoo soo gargaare, tabarteennan intaan ayay la eg tahay, qalbiga ayaa noo weyn, gacanta ayaa nagu yare. Ilaahu adaa awood leh, waxay u baahan yihin Ilaahu sii. Ilahay waxay u baahan yihiin sii. Ilahay waxay u baahan yihiin sii. Ilaahay hub ay iskaga difaacaan cadowga u sahal. Ilaahay addoommahaaga awoodda haysta ee hubabka haysta ee ciidamada haysta ee madaxda, Ilaahu qalbigooda ku soo deji qadiyadaas inay difaacaan. Ilaahu qalbigooda ku soo deji qadiyadaas inay difaacaan. Ilaahu qalbigooda u fur. Ilaahu xuduuddaas laga xiray, wax u gala loo diidan yahay, Ilaahu inay furanto oo wax walba uu galo Ilaahu noo sahal. Ilaahu duufaanul Aqsa oo dhallinyaro yar yar ah ayaadna tusee, duufaanul umma oo Masjidul Aqsa u socota Ilaahuna tusi. Duufaanul Aqsa oo duufaanul umma uu ku xigo, ummadda islaamka maanta jumcadan isu soo wada baxday, caalamkao dhan ka wada ducaynaysa, Ilaahu ducadooda aqbal, Ilaahu ducadooda aqbal. Ilaahu annaga halkaan Soomaali aan joognaa, Ilaahu duruuftanada gaarka Ilaahu waad aragtaa, Ilaahu duruuftana naga xalli. Ilaahu ummadda noo soo walaalee, Ilaahu colaadda naga dami, Ilaahu walaala naga dhig, Ilaahu qalbigeenna isu fur, Ilaahu beerkeenna burcad isu mari, Ilaahu wixii khilaafada kor nooga qaad, Ilaahu abaaraha naga kor qaad, Ilaahu abaaraha naga kor qaad, Ilaahu colaadda naga kor qaad. Ilaahayow midnimo caama Ilaahu noo soo deji. Ilaahu ummaddan qalbigooda isu soo dun. Ilaahu Falastiin annagoo midaysan baan wax u qaban karnaa, Ilaahu na midee, Ilaahu annagana na midee, Ilaahu annagana na midee, Ilaahu annaga dhibaatada naga qaad. Walaalahan reer Falastiin Ilahu dhibaatada ka qaad. Ummad islaam oo cize iyo sharaf leh Ilaahuna gaarsii. Masjidul Aqsa oo xor ah oo ummadda islaamka tigid intay soo goostaan ay ku soo tukadaan Ilaahuna tusi. Masjidul Aqsa oo yahuud ayna waardiyeynaynin Ilaahuna tusi. Masjidul Aqsa oo ID card aan lagu gelaynin Ilaahuna tusi. Masjidul Aqsa oo ummadda islaamka ay isugu wada imaadeen, isugu hambalyeynayaan, Ilaahuna tusi. Ilaahayow nasriga iyo xafladda nasriga oo Masjidul Aqsa oo xor ah oo caalamulislaami diyaaradihiisu meel kasta isaga imaanayaan, Ilaahu maalintaas mashhuudka Ilaahuna gaarsii. Wa yowmaidin yafraxu almu'minuuna binasri illaah yansuru man yashaa. Ilaahayow taasna gaarsii, Ilaahu taasna gaarsii. Ilaahayow intii dhimatay ee Falastiin ka dhimatay ee saa loo galay, Ilaahu shahaadada ka aqbal, Ilaahu shahaadada ka aqbal. Ilaahayow inta dhaawaca laga dhigay ee daawadii loo diiday ee laga xiray isbitaaladii ee lagu kordumiyey, Ilaahayow Rabbi ow Raxmaanow adaa daawo leh, Ilaahu daawadaada sii. Ilaahu adaa kaalmadaada weyn tahay, kaalmadaada Ilaahu sii. Ilaahu albaabada u fur, Ilaahu albaabada u fur, Ilaahu meel walba khayr uga fur, Ilaahu albaabada u fur. Ilaahay nasran casiizan mu'azaran awood Ilaahu sii. Ilaahu cadowga ka qabo, Ilaahu cadowga ka qabo, Ilaahu cadowga ka qabo. Ilaahay cadowgaas is soo bahaystay ee awoodda sheeganaya, Ilaahay adaa ka awood badane, Ilaahayow awooddaada naga tusi. Ilaahayow diyaaradahooda iyo maraakiibtooda iyo hubkooda iyo waxa ay haystaan oo dhan, Allaahuma ajcalhaa haniimatan lilmuslimiin, Allahuma ajcalhaa haniimatan lilmuslimiin, Allahuma ajcalhaa haniimatan lilmuslimiin. Ilaahayow beydkaaga oo xor ah Ilaahuna gaarsii. Ilaahu ummadda islaamka meelay jirtaba Ilahu u gargaar. Ilaahu inta xanuunsan Ilaahu caafi, Ilaahayow inta xanuunsan caafi, Ilaahu inta xanuunsan caafi, inta caafimaadka qabtan Ilaahu dhammaystir. Ilaahayow inta xiran xabsida ka soo daa, Ilaahu inta inaga xiran xabsida ka soo daa. Ilaahu carruurta noo toosi, Ilaahu carruurta noo toosi, Ilaahu dhalinyarada noo hanuuni, Ilaahu dhalinyarada noo hanuuni. Ilaahu odayaasha khayrka waafaji, Ilaahu odayaasha khayrka waafaji, Ilaahu odayaasha khayrka waafaji. Ilaahu ummaddan isu keen, Ilaahu ummaddan isu keen, Ilaahu ummaddan midee. Ilaahu adaa awood leh, ummaddan midee. Ilaahay oo dhibaatada jirta naga kor qaad. Ilaahay awood baad leedahay, na midee. Ilaahu islaamka adaana waafajiyey, islaamka adaana waafajiyey. Ilaahu islaamkii oo dhibaataysan ayaan u jeednaaye, Ilaahu islaamkaas ciziya sharaf sii, Ilaahu islaamka ciziya sharaf sii. Allahuma aciz alislaama walmuslimiin ودمر الكفر والكافرين أعداءك أعداء الدين. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما، ولا تجعل فينا ولا معنا شقيا ولا محروما ولا مدرودا من رحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أصلح أحوالنا وأحوال المسلمين، اللهم اقض حوائجنا وحوائج المسلمين، اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين، وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.